أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabku Riyaad Saalixiin juskii labaad awalkiisaan ku jiraa, baabu shafaaca ayaan soo gaadhnay. Baabu shafaaca, shafaacadii ayaan soo gaadhnay. Shafaacadu waa ergo, qof in loo ergeeyo, qof in loo ergeeyo, qof kalena loogu ergeeyo maslaxa iyo khayr iyo wax uu maaragtay qofkaas uu ka raadsanayo ama dhibaato ka reebitaankeeda, dhibaato laga reebahayo daraaddeed loogu shafeeco, loogu ergeeyo. Ergadu in qofka kale nacfi lala doonayana way noqon kartaa oo nacfi loo raadinayo, dhibaato haysata korka qaadkeedana, ka korqaadkeedana iyadana waa loo ergeyn karaa. Marka saas way ergadu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: man yashfac, qofkii shafeeco qaada, ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibun qayb minha iyada ka mid, macnaha ajri iyo thawaab ayuu ka helhayaa qofkii ergeeya ergo wanaagsan. Haddee ergada wanaagsan iyo ergo xunba labaduba way jiraan. Xuduudda Ilaahay haddii uu qofku ka ergeeyo inaan xuduudda Ilaahay la fulinin, shay macsiyo ah dhamaystirkiisa iyo samayntiisa in maarata uu qofku ka ergeeyo macsiyada, taas waxa weeyaan waa shafaaco xun waaye. Amaa shafaacada wanaagsan waxaa weeye qof gargaarkiisa, qof muslima dhibaato haysata, dhibaatada kabi'inteeda ama nacfi iyo khayr iyo wanaag iyo wax maaragtay uu u baahan yahay u samayntiisa, taa in loogu ergeeyo wey. Marka man yashfac, qofkii shafeeco qaada, shafaacatan shafaaco xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxa u ahaanaya nasiibun qayb baa u ahaanaya minha iyada xaggeeda u ahaanaya qayb oo ay wanaag ah ayaa u ahaanaya. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa ataahu daalibu xaajatin, xaaje mid dalbahaya markuu u yimaado, aqbala waa qaabili jiray oo calaa julasaa'ihi, dadka julasadiisa ee nabiga la fadhiya ayuu qaabili jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam: ishfacuu ergeeya, tu'jaruu, halaydan ajri siiye ajri iyo khayr iyo wanaag aad heshaane ergeeya. Saas ayuu dhihi jiray maarata nabigu markii uu u yimaado qof doonahaya xaajo iyo baahi iyo nabiga inuu maaragtay wax ka doonahayo markuu yimaado ayuu wuxuu dhihi jiray: waxaad yeelaysaan ergeeya, idinku ergadaa aada ergeynaysaan waxaad ka helaysaan ajri baad ka helaysaan. Marka si aad ajri u heshaan idinku ergeeya, leanna nabiga sala allahu calayhi wasalam qofkan kada xaajada iyo baahida haysa ma uu waxba kama oga. Marka qofkii wax ka ogi inuu qofkan kada baahidiisii sii ballaadhiyo, nabi allow ninkan kada saas buu yahay, xaajada baahida nooca iyo noocaas baa taalla, saas iyo saas buu yahay, inuu maaragtay qofkii uu maarata sii sharaxo baahida qofkan kada oo erge ah oo uu nabiga ugu ergeeyo, sidaas buu nabigu farhayaa. Ishfacuu ergeeya, maxaad ergeynaysaan? Tujaru, si ajri iyo thawaab iyo khayr aad u heshaan ergeeya, oo shafeecadan samaynta aad samaynaysaa waxaad ka helaysaa adigu ajri aad ka helaysaa. Inuu nabigu shafeecada aqbalo iyo inuu diido waa baab kale iyadu. Wayaqdi allaahu, alla waa xukumahayaa, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku xukumahayaa maa axabba, wuxuu jeclaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu Nabi Moxamed carabkiisa ku xukumahayaa, oo ah in shafeecadii uu aqbalo nabigu sala allahu calayhi wasalam ama uu diido, ama uu diido. Ila shafeeca haddaad ergeynayso, ergada waana lagugu diidi karaa, waana lagaa aqbali karaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii loo ergeeyo, erge kastaba inuu aqbalhaya ma aha macnaheedu. Ergada waana diidi karaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, waana ogolaan karaa. Marka inuu ogolaado iyo inuu diido taa nabiga jirta sala allahu calayhi wasalam, waana arrin midda uu Ilaahay jecel yahay oo ah ama diidada ama ogolaanshaha ayuu markaa Ilaahay ku xukumahayaa nabigiisa carabkiisa. Ishfacuu tujaruu wayaqdi allaahu, alla waa xukumahayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku xukumahayaa maa axaba, wuxuu jeclaado oo ah inuu ergadii aqbalo oo markaa maarata ergadii uu aqbalo oo yani saa arrintii ay ku dhammaato ama uu diido. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnay maa shaaa, calaa lisaani nabiyihi wuxuu ku xukumayaa maa shaaa, wuxuu doono ayuu ku xukumaya.
Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma fii qisati Bariirata, Bariira qisadeedii iyo wa zawjihaa ninkeeda qisadoodii. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, qaala lahaa nabigu wuxuu u yidhi Bariira, qaala lahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi Bariira, low raajactiihi, haddii aad ku noqon lahayd ninkaagii iyo caruurtaadii, ninkaagii haddaad ku noqon lahayd saas baa kuu fiicnaan lahayd, saas buu. Qaalat waxay tii, ya rasuul Allah, ta'murunii, miyaad faraysaa arrintaasoo amar rasuul oona diidi karin miyaa arrintaas, miyaad masaasaad faraysaa? Qaala wuxuu yihi, inamaa ashfacu, anigu waan ergeynhayaa un maslaxa iyo khayr iyo maarata isu soo jiidis labada qof laysu soo jiido, arrinta anigu erga un baan ahaye, ma aha arrin aan anigu aan laaziminhaya ma aha ee erga weeyaan. Qaalat waxay tihi, laa xaajata lii fiihi, nin addoon ah aniga wax dan ahoon ka leeyahay ma ay jirto, anoo heli kara nin xor ah, anigoo xor ah oo nin xor ana heli kara, nin addoon ahoo laleeyaho kolba muxuu ahaa shaqo loo dirsanhayo oo haddii doono la iska iibsanhayo, anigu wax dan iyo xaajo oon ka leeyahay ma ay jirto wey. Waa fasakata markaas. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Baabu lislaaxi bayna annaasi, wuxuu baab yahay islaaxii bayna annaasi la islaaxinhayay dadka muslimiinta ah dhexdooda ama dadkii kaleba dhexdooda in islaax uu qofku uu sameeyo oo labada qof ee ishaysatee munaasacada iyo uu ka dhexeeya dhibku dhexdooda islaax laga dhigo, baabkii ka hadlahayay weeye. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi, laa khayra fii kaiirin min najwaahum, laa khayra khayr ma ahani fii kaiirin wax badanoo min najwaahum ururtooda ah ay urur hayaane meelaha ay isugu imaan hayaan, faqitaankooda ay faqahayaan, afka isa saarsaarhayaan, koox koox iyagoo ay meel isugu imaan hayaan, wax badan oo ka mid ihi khayr kuma jira waaye. Ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa farahaya, dadku inay wax sadaqaystaan farahaya mooye. Sadaqadaas tii maaliga ahaydna way noqon kartaa, tii cilmiga ahaydna way noqon kartaa. Oo sadaqadaa cilmiga ah, de cilmiga maaragtay tasbiixdii maxaan soo maray, fakulu tasbiixatin sadaqatun wa kulu taxmiidatin sadaqatun, adkaartii iyo maarata waa kuwa ilaa man amara bisadaqatin. Marka qofkii amrahaya dadka shaygaa amrahayaayo waa sadaqa cilmiga uu sadaqaysanaya markaas. Ilaa man amara bisadaqatin, inuu sadaqa farahayo qofku mooye, aw macruufin inuu farahayo mooye. Macruuf, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, arrintaa hadduu qofku uu samaynhayo, yani markay saa ay yeelahayaan ay isu ururhayaan inay wanaag isfarahayaan ama xumaan ay iska reebahayaan mooye. Aw islaaxin bayna annaasi, ama dad dhexdiis ay xalinhayaan, umuur dad ka dhaxaysa inay maarata xalinhayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wax fara badan oo ayaga ururtooda iyo faqitaankooda ah khayr kuma sugna ilaa ururtaasu inay tahay amar maarata ilaa man amara bisadaqati, qof sadaqa dadka farahaya inuu yahay mooye qofkaas oo ay sadaqa isfarahayaan, ama macruuf ay isfarahayaanoo xumaan ay iska reebahayaan ama wanaag ay isfarahayaan. Aw islaaxin bayna annaasi, maxalushaahidka hadda halka baabka aw islaaxin bayna annaasi wey, dadka dhexdooda oo la islaaxiyo, la islaaxiyo. Labada qof hadday isqabsadaan horta waa la kala xukumayaayo, labada qof waxa ay isku haystaan mid unbaa ku gar leh, midka kalena kuma gar laha. Marka haddii uu xukum noocaasa uu maaragtay uu qofkani uusan fulin karahaynin, islaax isu soo jiidid, kanuna kan wax ka tag, kanuna kan muxuu ahaa wax ka tag, marka si islaax oo sulxi oo labadii qof ay raalli ku yihiin inuu qofkii isugu soo jiido maarata saas wey islaax bayna annaas. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi wasulxu khayrun, wasulxu sulxigu heshiiska dadku ay heshiiyaan khayrun khayr weeyaan, waa khayr. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi fattaquu llaha, alla ka cabsada, dad yahow ilaahay ka cabsada oo maxaarimta ilaahay ka fogaada, wax ilaahay idin farana la imaado wey. Wa aslixuu hagaajiya oo daata baynikum, idinka dhexdiinana hagaajiya, waxyaalaha idinka dhexdiina ka dhexdhacahaya ee ama laxa jeclo ama yani ishaysad iyo waxyaalaha yani arrinta khilaafka ahe dhexdiina imaanhaya ka heshiiya. Wa aslixuu hagaajiya oo daata baynikum dhexdiina wixii ah ka heshiiya wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaalo wey. Mu'miniintu kuwii walaala ayaga unba ah. Inama almu'minuuna mu'miniintu waxay yihiin oo keliyata ikhwa walaalo wey. Mu'miniintu walaalo waxaan ahayn oo yihiin ma jirto. Ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum, walaaladii dhexdooda hagaajiya. Dadka muslimiinta ah ee wax dhex mareen ee ishaya ee khilaafka iyo dhibka uu ka dhex taagan yahay intaad dhex gashaan sulx iyo heshiis ka sameeya wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة xubin la arko min الناس ka mid ah calayhi sadaqatun sadaqa ayaa ku waajibaysa wey. Kula yawmin maalin la arko oo.
Oo tadlucu ay soo baxayso fiihi yoomka dhexdiisa ashams, qoraxdu ay soo baxayso. Maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxayso, jidhkaaga waxaa laga rabaa, xubnahaaga sadaqa laga rabaa wey. Tacdilu bayna itnayni, laba inaad u cadli samaysaayo sadaqatun, sadaqa weeye. Laba qof dhexdood inaad cadaalad ka samayso waa islaaxiye, inaad cadaalad ka samaysaa sadaqa weeye. Cadaaladda aad samaysaa sadaqa. Wa tuciinu rajula, qofka inaad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmayso, si ad ugu kaalmayn waaba nin curyaanaho, fataxmiluhu calayha, isaga intaad qaadaad korka maarata shayga saari, ow tarfacu lahu mataacahu calayha, ama wixii dhulka ka yaallay baad u qaadaysaayood daabadda dhex korkeeda ku siinaysaa, sadaqa way. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, kelimada wanaagsanna way maaratay sadaqa wey. Waynu soo maray qur-aanka kelimada, yani qur-aanku inuu yahay alkalimatu ayiba, tasbiixda, taxmiidda, maaragtay sunada nabiga oo la akriyo, yani way fara badan tahay alkalimatu ayiba maarata. Waalkalimatu ayibatu sadaqatu, sadaqa wey iyadana. Wa bikulli khadwatin, tallaabo la arko, tamshiha aad soconaysa, ila salaati, salaada aad soconaysaana sadaqatun wey. Tallaabo kasta ood qaado salaada xaggeeda aad usoo qaadaana sadaqatu wey. Wa tumiitu ladaa, dhibka ood ka bi'isa, can ariiqi, dariiqa aad ka bi'isaayo sadaqatu, sadaqa wey. Inaad ka bi'iso dariiqa dhib yaalla, qodax dadka mudaysa, kurtan lagu turaanturoonhayo, god ku yaalla oo maaragtay laan ku soo baxday oo dadka xaganaysa, intaas oo dhan waxa weeya way noqonaysaa. Wa tumiitu ladaa, dhibka ood ka bi'iso, can ariiqina sadaqatun, sadaqa wey. Muttafaqun calayh. Wa macnaa tacdilu baynahumaa, inaad cadli samaysa dhexdooda waxaa laga wadaa tuslixu baynahumaa bilcadli, si cadaalad ah ayaad dhexdooda ku islaaxinaysaa wey. Wa can Umi Kaltuum binti Cuqba ibn Abi Mucaydin radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: laysa alkadaabu, beenaaluhu ma aha, alladii kii yuslixu hagaajinaya, bayna annaas, dadka dhexdooda hagaajinhaya, oo fayanmi ziyaadinhaya, khayran khayr ziyaadinhaya, aw yaquulu dhahaya, khayran khayr dhahaya. Muttafaqun calayhi. Qofka dadka dhexdooda hagaajinhaya ay ku kaliftay arrintii inuu been sheego, beentaasi oo uu ku islaaxinaya dhexdooda, midaasi been ma aha. Saasay ka warisay nabiga sala allahu alayh wasalam: laysa alkadaabu ma aha alladii yuslixu bayna annaasi, dadka dhexdooda ku hagaajinaya, yani beentaas ku hagaajinaya, oo fayanmi khayran khayr markaa ziyaadinhaya, aw yaquulu khayran khayr dhahayo, oo shay khayra dhahaya. Marka yani beentantada culimada arrintan way isku qabteenoo waxay yidhahdeen: beentan maxaa looga jeedaa? Beentan maxaa laga wadaa? Beentu iyadoo iska qaawan oo been ah miyuu iska sheegahayaa, mise tawriya ayuu maaragtay niyoonhayaayo, arrin tawriyeysan oo xaggana suurtagal ah, xaggana sida kalena laga fahmi karo miyuu la imaanhaya? Miyuu la imaanhaya? Oo waxay dhaheen tawriyada lafteeda waxay tahay been. Tawriyada lafteeda ayaa markii laga fiiriyo ujeedadeeda, labada macno ixtimaasho, macnaha ay maaragtay uu loo wato mooye macnaha kale ayay noqonaysaa been noqonaysaa. Marka saa darteed ba waxay yidhaahdeen tawriyada lafteedaaba looga jeedaayo, arrintu waa inay noqotaa arrin tawriye ah. Qofkii isagoo macno ujeeda macno kalena dadku wax u fahamsiinhaya, sida ay u fahmaya sina ubaxanyahay. Waxaa kamida inuu maaragtay beenaha uu sheegi karo, waxaa kamida bay yidhaahdeen inuu yidhaahdo markaas: hebelow, ninkii hebel ahaa ee qofkii saa tahay waxay ka dhexeeyeen waa ku ammaanahayey, sidan buu kulahaa, waa kaa calaacalahayay, arrintan uu kaa khaldan yahay buu sheegahayey maarata. Marka adiga inaad soo dabacdo, adiga inaad soo dabacdo ood marata arrinta. Marka maadaama oo qofkii looga soo sheegay inuu arrintii ka xun yahay, ka qoomamaysan yahay, maarata arrintaasuna arrin jirta aynan ahayn, inuu kuu ducaynhayey, inuu kan kaleeto ku yeelahayey, marka sidaas si aad qofka qalbigiisa ugu soo maarata ugu soo dumatood ugu soo aad uwaxayso, yani adigoo labadan qof wixii aad isugu keenayso oo been ah, markaas haddaad tawriya ilahay ku waafajiyana aad markaa tawriya ka dhiganayso, haddii kalena yani wax uun sidaas oo kaleeto ahoo maarata usa isaga qofkii uusan isagu samayninba, taas oo kale iyo weeyaan beenta. Been iska qayaxan oo hadda yani labadii qof ay kusii kala fogaanayaan maaha. Laysa alkadaabu ma aha midka beenaaluhu alladii ki yuslix hagaajinaya bayna annaasi, dadka dhexdooda hagaajinaya, oo fa yarmi khayra khayr ziyaadinaya, aw yaquulu khayran dhahaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin ziyaadatan, ziyaada ku taalay. Qaalat, waxay tidhi: walam asmachu, maana ka maqlay nabiga, yurakhisu, isagoo ruqsanaya, fii shayin shay oo mima yaquuluhu nnaasu, dadku waxay yidhaahdaan ka mid ah ee beenta ah, ilaa fii halaatin, saddex arrimood mooye. Saddex arrimood unbaa nabigu isagoo in been la sheego ruqsaynhaya aan arkay. Maxay tahay saddexa shay? Alxarb, dagaalka inuu qof ka been sheego, walislaaxi bayna annaasi, labada qof dhexdooda islaaxintooda ka been sheego, wa xadiisi rajuli, ninka uu warramidiisa Imraatu haweenta uu u warramay iyo waxadiis almar'ati zawjaha ay u waranto, taas saddexdaa arrimood wixii aan ahayn nabigu soo hortusanaya maana maqlin bay tiri. Oo qofku markii uu qaa'id yahay, hogaamiye ciidan uu yahay, inuu niyada ugu dhiso ciidankaas, maaragtay, ila ciidanku had iyo jeer muxuu ahaa wuxuu u baahan yahay niyad dhisid iyo maaragtay hadalle lagu maaweeliyo ayuu u baahnaanhayaa. Inaad tidhahdo waan jabnay oo ciidankeenu waa yar yahay oo intana inkuma filla oo maaragtay aad sidaa intaad idhahday, hada qalbijab bay ku noqonaysaa, ciidanku waa kala biqbiiqahaya markaas. Laakiin inaad tidhaahdo xaggaa hebel ka soo baxay oo xagga maaragtay qof kale ka yimid oo ciidan baa xagga kale inooga gurmud baa inoo soo socdo oo hebel baa saa isku ogeyn oo yacni qofku inuu niyad saas oo kale, sida kaas oo kale cadowga inuu tusiyo inuu u imaan hayo maaragtay ciidan gurmad ah inuu soo gaarhayo oo kaleeto. Waxaa laga sheegay nin ka mid ahaa raggii quwaadda ah muslimiinta ah ka mid ahaa inuu markaa ciidankii cadowga ay soo fadhiyaan inuu meesha ka bixi jiray oo kaleeto. Meesha yani waxay dhaheen waxay u qaybsamaysaa beento been ficil ah iyo been qowl ah, been ficil iyo been qowl ah. Been ficil ah waxa weeyaan ninku waa bixi jiray markii ciidankii uu sor fadhiyo, ciidankii uu meesha ka qaadi. Markii la yidhahdo ciidankan waaba ka guuray meeshii, berri oo kaleeto isagoo ciidankii wata iyo halkii soo degi. Marka ciidankii wuxuu u fahmayaa markaas ciidan kale oo gurmad ahoo ninka kale u yimid. Waa ficil markaas, ficil ahaan. Qowlla muxuu ahaa inuu yidhahdo ciidamada soo socday iyo ciidan fulaan baa meel fulaan ka yimid iyo waxyaala saas oo kaleeta maarata. Qowl iyo ficil ba adigu arrintii waa inuu qofkii uu ka been sheegi karaa waaye, oo si maaragtay ama cadowga uu qalbigiisa u jabiyo ama maaragtay uu ciidankiisa qalbiga oogu dhiso ousan u cabsanin, saas oo kaleeto. Alxarbu dagaalka, walislaaxu bayna annaasi, labada qof dhexdooda hagaajinta, dadka dhexdooda la hagaajiyo, iyo waxadiisu rajuli imra'atahu, ninku inuu islaantiisa uu ku maaweeliyo, adig baan ku jeclahay oo naa kaloo jeclahay ma jiro, adigoo kale baaba ku ray lahaa, saas oo kaleeto. Iyo waxadiis almar'ati zawjaha, islaantu inay ninkeeda sasabato oo hadalla qalbigiisa soo jiita ay maaragtay ay ku tidhaahdo si uu maaragtay ninku u soo dabco. Arrimahaas baa maaragtay intaasaan maqlay bay tii, wax kale maanay ka maqlin oo uu nabigu u ruqsanhayo. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi samica rasuul lahi wuxuu maqlay sala allahu alayhi wasalam sawta khasuumin bilbaabi, dad ishaysta qayladood ayuu nabigu maqlay, caaliyatan aswaatuhumaa, codkooduna ay kor u kaceen, haysadkoodii iyo si waxayga iyo kuseen mahay iyo wax iga rid iyo ay isla dhawaaqahayaan ayuu nabigu maqlay. Wa idaa axaduhumaa midkood yastawdic alaakhar, isagoo midkood uu ka ridid dalbahayo oo ka iga nusqaami uu leeyahay alaakhara mid kale, war wax iga rid intaas kalama bixin kara uu leeyahay. Wayastarfiquhu uu ka yani dhimritaan iyo dabacsanaan uu ka dalbahaya fii shay shay inuu ka rido. Waidaa axaduhumaa midkood yastawdicu ka dejin dalbahaya alaakhara midka kale oo wayastarfiquhu fii shayin shay inuu ka dabciyo dayntii kamida uu ka dhaafo uu doonahayo. Wahuwa yaquulu uu leeyahay kii kale wallaahi laa afcalu, inaan waxba kaa qaadanin, intaasoo bilood baad igala maqnayd waxaygii hadda muxuu ahaa aad haddana leedahay maarata waxaygii maarata qaar sii ma yeelahayo kii kalena uu leeyahay wallahi laa afcal. Fakharaja calayhima rasuul lahi baa u soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi ayna almuta'alli cala Allahi laa yafcalu macruuf. Ayna almuta'alli, away midka dhaaranhaya cala Allahi alla ku dhaaranhaya, muxuu ku dhaaranhayaa? Laa yafcalu macruufa, wax wanaagsan oo ah qofkii in maarata loo dabco, wax laga reebo maaratay yani wax laga dhaafo, war wix haddaad iska bixin karin intaa un ii keen, inta kale iska dhaaf aan dhahaynin kee way. Wallahi ayna almuta'alli cala Allahi, ka ku dhaaranhaya alle waa kee, laa yafcalu uusan falaynin almacruufa, wanaag uusan falaynin. Faqaala wuxuu ihi ana yaa rasuula Allah, aniga weeyaan, anaa saas idhiye, falahu ayu dalika axaba, waxa wixii uu doonuu leeyahay, wixii uu doono ee uu yidhahdo iga rid ayaan ka ridhayaa. Ayu dalika shaa, falahu wuxuu leeyahay ayu dalika, arrinkaas oo riditaanka ah iyo waxa uu leeyahay iga rid, ayu dalika kii uu axaba jeclaada ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam soo bixitaanka uu soo baxay iyo arrinkaas maaragtay uu ku yidhi ayuu ninka qalbigiisii ku dabcay. Marka wuxuu markiiba gartay inuu wixii uu ka rido. Marka wuxuu leeyahay sida uu jeclaasto ayuu leeyahay. Marka macna yastawdicuhu waxa wey yas'aluhu, wuxuu weydiisanayaa an yadaca canhu bacda daynihi, dayntiisa qaarkeed inuu ka riduu warsanhayaa. Wayastarfiquhu wuu ka dabacsanaan dalbahayaa. Wayastarfiquhu macnaheeduna waxa weeyaan yas'aluhu wuxuu weydiisanayaa alrifqa, dabacsanaan inuu u dabco oo baahidiisa iyo xaajada hayse iyo wixii inuu la'yahay iyo arrimaha uu u sheegtay inuu ugu dabco maarata. Wlmutaali waxa weeye alxaalif, midka dhaaranhaya ee ku dhaaranhaya inuusan waxba ka ridaynin wey. Wa can Abilcabaas Sahl ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam balaga waxaa soo gaadhay ana bani Camr ibni Cawf, nimankaa reer Bani Camr ibni Cawf la yidhaahdo, kaana baynahum sharun, dagaal baa dhexdooda ka dhacayo, way dagaalameen oo waxbaa dhex maray, shar baa dhexdooda noqday. Fakharaja rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa baxay, yuslixu baynahum, isagoo hagaajinaya, fii unaasin macahu, isaga oo dad kooxoo asxaabtiisa ka mida wata ayuu aaday si uu sulxi iyo heshiisiin uu arrintaa uga soo galo. Faxubisa rasuululahi, waa la xabisay sala allahu alayhi wasalam, martiqaad iyo maadaama uu nabigu meeshii yimid, hawshiina ay dhammaatay iyo heshiisiintii, nabi Allah hada naga noqon mayside, waan ku martiqaaday nabiga hadana arrintaa darteed baa xusa. Faxubisa, waa la xabisay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, arrimihii uu tegay daraaddood iyo martiqaadis arrintaas yuu ku xabisma oo ku daahay wey. Waxaanat isalaatu, salaadiina way xaadirto, xilligii salaada la tukanayay ee nabigu uu dadka tukan jirana waa la gaadhay. Fa jaaa Bilaalun baa yimid ilaa Abi Bakrin buu yimid radia allahu canhu, faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad xubisa, waa la reebayo nabiga hade xilligii salaadii la tukan jiray hadda waa la joogaaye, inooma imaanin oo meeshii buu ku daahay. Waxaanat isalaatu, salaadiina way xaadirtay oo waktigii diyaar waay. Fahal laka an tauma annaasa, ma yeeli kartaa dadka inaad tukiso ood imaamu noqoto? Qaala wuxuu uhi: nacam in shita, haddii aad doonto haa waan yeeli oo dadka waan tukin. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa aqimay asalaata, salaadii buu aqimay. Wataqadama Abu Bakrin, Abu Bakarna waa hormaray, salaadii ayuu hormaray oo maarata imaamkii meeshiisu istaagay. Fakabara, waa kibaarto, wakabara naas, dadkina waa kibaarteen, salaadii bay galeen. Wa jaaa rasuulullahi, rasuulka ilahi baa yimid sala allahu alayhi wasalam, yamshi isagoo soconhaya fi sufuufi, sufuufta dhexdoodii ay maarata yamshi isagoo soconaya fi sufuufi, sufuufta dhexdooda isagoo soconhaya, xataa qaama intuu ka istaago fi safi, safkii uu ka istaago. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii salaadii la galayba isaguna waa soo dhawaaya, uu soo galay masaajidkii, uu soo galay masaajidka. Hadduu soo galay meeshii dambe gadaal ismuusan taagine, sufuuftii buu soo dhex qaaday ilaa safkii ugu horreeyey, maarata safkii ugu horreeyey uu soo galo nabigu.